Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Madadaalo ee Nabad TV. Waxaad inta badan maqashaa cuduraa dilaacay, daacunaa dhacay, qaraxyaa dhacay, laakiin intaasoo dhan waxaan kaga nasanaynaa barnaamijkeenna Madadaalo ee Nabad TV. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeenna Madadaalo fanaankeenna da'da yar Shucayb Yare Mua Shucayb iyo weliba abwaankeenna Maxamed Xasan oo isagu markaasi ah hal abuur leh. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa Muxiidiin Maxamed Cabdullaahiya. Barnaamijkaba intaanan u gudagelin, waxaan soo qabanayaa maansada ugu horeysa ama martida ayaan soo dhoweyn, kadibna waxaan soo qaban doonaa maansada ugu horeysa ee barnaamijkeena uu nagu talagalay abwaan Maxamed Xasan. Abwaan, soo dhow baan kulahay marka hore barnaamijka Nabad TV ee Madadaalo.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantahay Muxiidiin. Maanta horta waxaan jecelahay inaan noogu bilaabo maase ka hadlaysa af iyo dhaqan la yidhaahdo oo afkeena iyo dhaqankeena ka hadlaysa. Maasada horta haddii aan in yar isdul taagno, waa maxay dhaqanku?
Waa gartay.
Wuxuu ka koobnaan karaya af, diin, caadooyin, fan ay wadaagaan ummad gaar ah ay wadaagto ayuu noqon karaya. Maanta dee waxaad ogtahay hadday fan noqoto, hadday af noqoto, hadday dhinac walba noqoto, in ay god ku dhaceen. Waxaad arkaysaa iminka tusaale ahaan oo kale, hadday gabdhihii iyo wiilashii noqoto jiilkan maanta ah, waxaad arkaysaa gabadhu iyadoo iska dhegaysanaysa waxaanay garan, waxba ka garanayn.
Dabcan, oo luuqado kale ku heesaya.
Ama raabkaa ha noqdo Maraykan iyo meelaha Waxay ka jecel yihiin inay dhaqankeena iyo fankeena dhegaystaan.
iyo reer galbeedka. Aad iyo aad.
Waxyaalo kale oon waxba 15 uga hayn oo ayna garan karinba xataa. Wax aliya waxay ku hadlayaan unbaa Ilaahay daba dhigay, mana garan karo.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaan inoogu bilaabayaa maase aad u qaaliya oo af iyo dhaqan la yidhaahdo. Af iyo dhaqan maasadaasi waxay ka hadlaysaa oo odhanaysaa bal af iyo dhaqankeeni halkaasu marayaaye in la daba qabto oo inta aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo cid walba inay danayso. Ayay maasadaasi leedahay.
Waay, maansada gudagal.
Waxay maasadaasi leedahay: ogobay dadkeennii iminkiyo dhawaanaha aafaa la kulantoo, anu waan ka yaabo, eed baan duldhigaya aan fariirkaygu dhacay, afkiibay halleeyeen ay u gaar ahaayeen, dhaqan aan lahayn iyo abtirsiinta qaar iyo ka awow abkeennii itixaanka nagu dhacay way wada ilduufeen. Anna waan abaado, hankii aan lahaabaa halkii aanu oon qabay ii gaari waayo, inkastoon abwaanahay ereyada hufaayo inta qaata miidda, inkastoon arooraha areerteeda maasada aan daaji leeyahay, idinkaan dartiin jaba. Anna waan abaado, waxaan eeganayay hankii aan lahaaba halkii aanu oon qabay ii gaari waayo, inkastoon abwaanahay ereyada hufaayo inta qaata miidda, inkastoon aroorahan areerteeda maasada aan daaji leeyahay, idinkaan dartiin jaba. Macnaha waxaan islaa af la daneeyo oo hodana baad ku gabyi doontaa, laakiin hankaygu de sidii aan filayay u noqon waayo, lama daneeyo. Aan idinkuna dadkaygow aan idiin bayaanshay, waa haybad eebbuhu addoommaha ku beegoo aan laga sinaanine, iib maaha gabayadu, inkastood iswaashana adduun laguma goyn karo. Anna unuga maasada afka waxaan u furayaa ummad fool hallowdiyo inta laga xaq daran yahay ayaan daw u sheegaa. Inkastoon abwaanahay eed sheeganayo, wuxuu odhan lahaayo ereygiyo afkiisii dadkiisii ugaadhsaday, waxba eegan maaye. Abwaan waa intii hore, erey waa intuu yidhi, aniguna ma gaabine, da'daan eegga joogiyo duruufaha irmaanbaa murti aan furaayiyo ii diiday hadalkee. Qabyadeenna eego, aayaha ka taliyo, dhaqankiyo afkeennii dib u soo abqaalo, ubadkeenna khayr fara, adduunyadan gaadhne. Inta noo hogaaniyo aqoon-yahanka noo kacay, kuwa aan ku faaniyo sheekh iyo indheergarad, waxaan saaka odhan lahaa: bulshadaa aad aragtaan idinkaa u hiilee, kor wada sidii roon. Ummad waxay tanaadaa aynigeeda dhaaftaa marka ay ilaashaan dhaqankiiyo afkoodii. Qabyadeenna eego, aayaha ka taliyo, dhaqankiiyo afkeennii dib u soo abqaalo, ubadkeenna khayr fara, adduunyadaan gaadhne. Ummadayda gaaray, imikiyo dhowaanahan idilkoo dadkeennii UK galbeed iyo dhaqankii Israa'iil Yurub oogadeediiyo in xunbay la haystaan. Anna aadu daalo af dadkiisu tuuroo Ingiriis ka raaceen, marra dhaqan la aasoo urteedaa Yuhuudiyo Awstari la doorbiday ayaan eegayayoon bal ilaasho leeyahay. Aan idiin tilmaame, idilkood haweenkii waxaynaan aqooniyo dhar awowyadeennii ka acuudbilaysteen ayay eega qaataan. In yar waxaa tusaale ah in aroosyadeenii inanteena loo xidho mara kafan aad moodiyo waxay taashu bixiyeen oo inanta loo xidho. Haa dee taashka horta ma dhaqankeenna dad baa inagu faafiyey, dhaqankeennana maa. Mara kafan aad moodiyo waxay taashu bixiyeen oo inanta loo xidho aad mooddo eegmada shimbir aradka joogtiyo oqolsidadad yar cuni foolxumo la iibsaday, ilan waa tanoo kale inamaduna kaba daran.
Idinkuna dadkaygow, aan idiin bayaashay uu tegay indheer garad, odayadii ma joogaan, sodohdiiyo islaantii laynaga asteeyey, asturnaanta loo bogay, isirkeennii Soomaal dhaxalkoodii awee. Aan idiin bayaanshay idil gabayadeennii Raage ina Ugaasiyo Yamyam iyo Hadraawiyo Cabdi ina Bashiiriyo ina Xaashi Dhamac iyo abwaankeennii Dhoodaan, anigoo jidkoodii amba qaaday waayaba, anigoo xilkoodii bulsho yahay idiin wada, anigoo idiin mara ereyada xulkoodiyo murti aan la aragiyo maahmaah aan curiyiyo suugaanta aan helay, i dhegaysan weydoo Afrikaanka kale iyo raab iga jeclaatay, idiin dhiiba idinka ifka anigoo nool mana aamusaade. Maasadaas halkaasi ku egtahay.
Aad iyo aad, dee ifkaano nool baa aamusi maysido. Dabcan waxay Soomaalidu tidhaahdaa indhihii waxaan arkaya afkoodaa qarwa, yacni afkoodaa ka jawaaba. Aad iyo aad. Maasadaas iyo maasooyinka kale noo soo wado waan usoo noqonaya. Barnaamijku waa barnaamijkii Madadaalo ee Nabad TV. Waxaa idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdullahi. Waxaa marti igu ahaa, saan horeyba idinku sheegay, saaxiibkay Shucayb Yare Mo Shucayb oo fanaan daayara iyo walaalkay abwaankeenna, hal abuuraageenna, walaalkeen Maxamed Xasan. Hadda laakiin waxaan u laabanaynaa dhanka muusika, maadaama aad hadda maasada gow nooga sisay, bal hal heesoo dadkuna nala soo daawadaan, maadaama fanaankii naag fadhiyo. Aad iyo aad. Dee hadda maasadii afka hooyo iyo dhaqankii baynu soo jibaaxnay. Walaalkeen afkiisa caana lagu qabay baan dhahayaa. Cimrigan Allah kuu barakeeyo, cilmigana Allah kuu barakeeyo. Haddase waxaa mikiinada inoo saaran fanaanka. Intaan gudagelin heesta uu noo wado, waxaan jeclahay inaan weydiiyo fanaanka hal su-aala. Kusoo dhow marka ugu horeysa barnaamijka Madadaalo ee Nabad TV.
Saaxib, waan dhowahay saaxib.
Waa gartay, waa kulankeenii labaad aynu kulanno abid, yacni intii aynu fankiiyo saxaafadda ku kala jirray. Waaya, jaajuus jacayl baa iigu kaa dambeeyey oo adoo leh waxbaa la jaajuusayoo rag iyo dumar baa la kala jaajuusay isjeclaayo baa iigu kaa dambeysay, adiyo abwaan Xasan Yare. Way hadda waxaan usoo noqonaya, bal dadka waxaad u sheegtaa hanka iyo himilada aad ka leedahay fanka inaad ka gaadho.
Saaxiib Muxiidiin, aad baad mahadsan tahay. Qofka bini'aadana rajiyo riyuu leeyahay.
Dabcan.
Dee aniga rajada aan leeyahay, aan isleeyahay fanka maadaama uu dayar ahay inaan heer ka gaadhaan rabaa. Dee kulley waan dadaalayaa.
Waa gartay, waa gartay. Su-aal kale kugu badin maayo. Fanaanba fanaan buu ku daydaayo oo uu jecel yahay inuu qaato tubtiisii horumarineed si uu horumar fanka uga gaaro. Ad fanaankeed ku dayata?
Fanaankan aniga ugu daydo waxa weeyaan walaalkay Islaan Seeraar.
Guhaad. Aad iyo aad.
U jecelahay. Mida kale, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kooxdooda kamid noqdo.
Ilisban. Dabcan, dabcan.
Shaqsiga keliya ugu yar.
Da'da yar waa kaa warhaya.
Waxaan fursad u helay fanaaniin caana oo Soomaalida geyga oo dhan laga yaqaan Isku koox noqono.
inaan isku koox noqono. Intaas adi sharaf ku ah.
Intaas ayaaba.
Waaye, weli Suldaan dee relationship ma idinka dhexeeya ah inuu fanka kaa garab qabto, maadaama isagu fanka maanta heer iyo dabaqad sare uu ka gaaray?
Dabcan dee kolley isku koox baan nahay.
Waa gartay.
Garab haddii aan uga baahdo ismalihii kugu diidayaa.
Waaye, hadalkaba aan soo gabagabeeyo, waa iska su-aalo badanahay. Heestaad inoo wado magaceed?
Heestan Hodan baa la yidhahdaa.
Hodan. Waay.
Ereyada iyo laxankaana isku dayay, inkastoo inaan abwaan
Oo intiiba adaaba isku dayda ereyada, laxanka iyo codkaba?
Haa, inkastoo
Waaye.
Laga yara hagaajiyey.
Waaye.
Haddana dee abwaan baan ay odhan maayo, maanta abwaan iga qaalisan baa jira.
Waaye.
Laakiin intii fikirkayga ahayd yaan isku dayay.
Dabcan. Idhi. Waaye, inta fikirkaaga ah iyo inta kula fikira iyo intii kaa simtayba heestaynu gudaha u gelaynay. Muusikadii laakiin imaad sheegin.
Muusiga waxaa tumay walaalkaya Boqor Qadar oon isagii marwadiisa xagga ka salaamay.
Waaye.
Waan leeyahay.
Aad iyo aad, aad baa mahadsantay.
Haybadiyo sharaf haweenoo idil adow horeeya, hanka kuu nugul kuma hilmaamine, halka joogto hoy tabaya. Haybadiyo sharaf haweenoo idil adow horeeya, hanka kuu nugul kuma hilmaamine, halka joogto hoy tabaya. Haybadaadiyo hadalkaaga hoy ideeqe, qalbigaygaad haanato hoy ku leedo kuma hilmaamin.
Haybadaadiyo hadalkaaga hoy ideeqe, qalbigayga haanato hoy ku leedo kuma hilmaamine. Oo Hargeysiyo hawdka bariyo ilaa Herarban haybintaadii hodan u jooga. Oo Hargeysiyo hawdka bariyo ilaa Herarban haybintaadii hodan u jooga. Horjoogaagan u hawayno hodantabaya, hamuntaan qabo iga heliyo i hareer qabo hoodantayday. Horjoogaagan u hawayno hodantabaya, hamuntaan qabo iga heliyo i hareer qabo hoodantayday. Haybadaadiyo hadalkaaga hoy ideeqe, qalbigayga haanato hoy ku leedo kuma hilmaamine. Haybadaadiyo hadalkaaga hoy ideeqe, qalbigayga haanato hoy ku leedo kuma hilmaamine. Oo Hargeysiyo hawdka bariyo ilaa Herarban haybintaadii hodan u jooga. Oo Hargeysiyo hawdka bariyo ilaa Herarban haybintaadii hodan u jooga. Oo Hargeysiyo hawdka bariyo ilaa Herarban haybintaadii hodan u jooga.
Waayahay, waa tahay Shucaybow, aad iyo aad waxaa tiri ereyada anaa iskale, laxanka anaa iskale, codka anaa iskale, muusikada mooyaane. Waayahay, heestan ma dareen jacayl baa kaa soo tuuray oo kaasoo dhexlaagay mise hay'adda? Bal gudagal.
Muxiidiinow, maalina waxaa dhacday anagoo iska sheekaysanayno wiilaan saaxiibanahay baa marka gabadh ba isla sheekaysanayay.
Waa gartay.
Fasaxa iskuulkii markii fasaxay aan Hargeysa isku raacnay.
Waa gartay.
Kabacdi gabadhay sida wada sheekaysanayeen yaa mooday dee inuu ilaawo iskaga tegay.
Waa gartay.
Kabacdiduna fasax kale iska tagtay.
Waa gartay.
Markuu yimid dhulahooda sawdigii ilaaway ku yidhi.
Waay.
Marka heestaas kaas macnaha kuma ilaawin buu leeyahay.
Waay, tani goday baan kaa iibinaya waxaad sheegtay.
Macal buuraha dabadeedaan kaa barbaaray.
Waay.
Marka yar baan soo qabsaday aan sidhi bal ma isku dayid.
Marka adiga ma isleedahay dee abwaan waa noqon kartaa?
Insha Allah haddaan dee isku dayo wax walba, inkastoo hibiyo
hal abuurta. Dabcan oo Ilaahay siiya dadka.
Haddana isku yar
Right, waay, waa hagaag. Dee Shucayb hadal ma yaraysana, wuxuu yidhi hodanay laxankiina anaa samaystay, ereyadana anaa samaystay buu yidhi. Dabcan isagu iska leexiyey, wuxuu yidhi qisadaa wiil bay ku dhacay. Inta badanna fanaaniinta Soomaaliyeed waxay dhahaan qisada iyaga laftooda ka turjumaysay, dhahaan saaxiibkeeba ku dhacay, angal kale noogula leexdaan. Laakiin waan iska qaadanaynaa, dhib ma laha. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii ayaan ku guda jiraa, aan bartanka u jibaaxaynaa barnaamijkan. Waxaa igu martaasan hore idinku sheegay abwaankeenna Abwaan Maxamed Xasan iyo walaalkay Shucayb. Hadda waxaan usoo wareegayaa saaxiibkay, marna abwaanka daada yar, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, ayaan usoo wareegaya oon mikrofoonka u dhiibaya. Way abwaan, heestaa ninka uu sameeyey oo hadda uu sheegaya fanaanku inuu isagu samaystay, maxaad ka dhihi lahayd, maadaama adiga laftaada aad tahay dee qof hal abuurlo wax sameeya?
Heestaasi aad buu fiican tahay, waaba abwaan macal fanaan ninkan.
Waad u kartay. Waay, waa hore inu inagu soo aragnay barnaamij hore inu isku aragnay si daawadayaashu la socdaan. Ay laftaadu qisooyin fara badan oo jacayl baad leedahay. Ma laga yaabaa inaad hayso intaad soo qorto aad u dhiibto fanaaniinta deegaanka Soomaalida ugu horeeya walaalkeen oo hadda barnaamijka inagala qayb qaadanaya?
Haa, waa macquul.
Marka waxaan dhahnaa Shucaybow la xidhiidh saaxiibkeen.
Dabcan.
Waay, maansada kale eed inoo soo qabanaysa intaanan guda gelin, waxaa tahay abwaan run ahaantii inta badan ka hadla dareenka bulshada, oo waxaad ka hadashaa iisoo sheegay maansooyinka ku saabsan qisada jacaylka iyo waayaha adduunka. Sidoo kale waxaad ka warantaa dhiirigelinta. Waaya, intii aad ku jirtay sheekooyinkan eed qoraysay, ma jiraan caqabado kaaga yimida?
Dabcan. Iyo wallaahi wax caqabada igama iman.
Waay, waa iska maashaa.
Qisooyin fara badan baa horta yaa dad ila yimaadeen iga sheekeeyey iyo kuwa aan arkay.
Waay.
Inta badanna waxaan mala awaal ama naftayda ku saabsan gabayo hadday noqoto, hadday maasooyin noqoto, way yaryihiin. Inta badan waxyaalo bulshada dhexdeeda ka dhaca un baan wax ka qoraayo, wax ka sameeya. Jacayl hadday noqoto, inkastoo qisooyinka jacaylku aad u fara badan Rag dadkiiba jacayl baa laastay niyo.
Waay. Waa gartay.
Ya.
Waay.
Marka saas weeyaan.
Waay.
Marka
Haddii lagu dhihi lahaa abwaaniintii Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badnaa, run ahaantii qaarkood intooda badan ay dhinteen, Allah u naxariistee, abwaankaas dhihi lahayd ku dayo hadda dariiqiisa haysaa?
Wallaahi horta abwaanadii Soomaaliyeed meel fiican bay wax dhigeen, dhaxal fiican bay nooga tegeen. Wallaahi waa wax aada loogu wada daydo dhammaantood. Laakiin way jiraan abwaano badan oo ku daydo, sida Maxamed Xaashi Dhamac Gaari oo kale.
Waa gartay.
Yamyam oo kale. Kaasaan ku daydo.
Dee ma waaweynkii baad laacday.
Dabcan.
Waay, maansada aad inoo wado ee aad haddana gow inooga siinayso magaceed baa la yidhaha?
Siri way fashilantaa baa la yidhaha maansadan.
Siri.
Way fashilantaa.
Maxaad ka qortay? Maxaad ula jeed?
Waxaan ka qoray nin aanu saaxiibanahay baa maalin arrin buu iiga sheekeeyey.
Waay.
Deetana anoo la yaaban baan arrintii si dhaba u arkay.
Waa gartay.
Waxaa jira Waxaa jira iyahow, waxaa jira niman lacag buuran wato oo gabdhihii yaryaraa muus u daadinaya dhulka.
Waay.
Gabdhihii soo kacay unbay muus dhulka u daadinaya.
Marka siri way fashilantaa, inagu reeraha hadda isqaba ee kala weyn gudageli mayne.
Dabcan, dabcan.
Waay, yani siri waa fashilantaa, xaggaa kale inuu deynaynaa.
Dabcan.
Macnaha haddaan naga turjino waxaa la moodayaa qolyo isguursado hadda isqaba inaanu duulimaad ku nahay.
Dabcan.
Dabcan ina inagu cidna duulimaad kuma nahin, dadkan baan maawelinayna.
maaha.
Waaye, maxaa tiri? Siri way fashilantaa.
Dabcan.
Muus baa laysu daadinaya.
Muus
Gabdhihii yaryaraa waxaa loo daadiyay dollar.
Raggaa lacagta wata.
Waaye.
Waxaanu leenahay adeer rayaalo, gabdhaha yar ka daaya waxaa
Waxbow. Waxbow, yaryarkii baa dhulka ka badane.
Gabdhahan hadda ka digtoonaadaan leenahay.
Waaye.
Maasadaa horta wixiiba soo koobi doonta.
Waaye, bal hadda gaw inooga sii.
Waxay leedahay maasadaasi: faduul way timaadaa, sirna way fashilantaa, filin waaga dhacaybaa amba iga fajiciyey, adna yay ku fidhinoo fallaadhiyaanay kugu noqon ficilkaad samaysay.
Waay. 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 Waay.
Dhaaxaan fikirayo suuq lagu fidnoobiyo qurux fiid la duubsaday amba fiirinayay.
Aad iyo aad.
Maxaad filin macaan oo caawoon la furay oo faanbaroodku keeneen hadba ruuxu furaysa.
Waay.
Fahmay sheekadaadu aanu faafin maaye.
Waay.
Fiicnidii dhexdeennana halkeedii kasii fuli.
Waay.
Maxaan erey macaanoo fursad kuu ahaa adi feentay afkeenna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Warnimana fiicana maxaa sidatan kuu falay?
Aad iyo aad.
Filkaana adoo wax dheer quruxna firsan lagugu faano, dhowrsanaantu fiicana maxaa sidatan kuu falay? Rag waa federation, ini waa kuwa fiican, qaarna waa fadare, waa fiidka wareego dhaqaalana ku ficiltama. Hablatii u fiicnayd ilintay ku fiirshaan dabadeed ku faantama fooqayga maad arag.
Waay.
Fara badan gawaadhidu fiid ka kow yahay.
Waay.
Gabadheeni fiicnayd fikirkeeda dabadeed ninku fiicanaaba heerkeed ku faantaa.
Waay. Waay.
U dhawaanshihiisa aada ugu fogaataa, faruhu ka geliyaa waxoogaa aan fiicnayn. Waxa loogu faanee fooqa loogu sheegaa ilaan kama war haysay fidaheedii weeyaan.
Waay. Waa gartay.
Ninkan ay ku faantay aaminaad u fidisaa geedigeedii kuma furin halkii ay filaysay hankeedu faruura. Waa nin gaabsi iska rabo moogta waxyaaba uga faa'iidaysanaya.
Dabcan.
Hankeedu faruura.
Waay.
Walaashiisi fiicnayd hooyadii ma fiirsay, gabdhatii u fiicnayd u farafareeya, allihii ma fiirsay u falaa wuxuu rabo.
Waay.
Gabadhii fariidii fooduu ka toogtaa iyadoo falaagu banaankaa ku tuuraa.
Waay. Waay.
Alla feedhi bidixay adba waad fayoobeed boolashaadii fiicnaa intii furaayey, dhowrsanaantu fiicana maxaa seetan kuu falay?
Waay.
Filkaana adoo wax dheer quruxna filsan lagugu faano.
Waay.
Dhowrsanaantu fiicana maxaa seetan kuu falay?
Waa gartay.
Fiqiirnimo wiilku noola, laakiin dhaqankiis fariida ayaa koonkani dul foogan. Haddaad hawl wada faqdaanna isagu filin aan jilaynin si uu farxaddaa u kaabo isagu fikirkiis ku kooba. Maxaa Faysaloo dul jooga adduunyadan fiinta una iyagu faqri iyo dhaqaale faraha rabbigeenna yaalla.
Aad iyo aad.
Haddaad faaftood ordayso faduul baa laga dhaxlaayo. Walaal Fadxiyay u kaadi intii lagu falay dhaqaale fariintaydani u sheega ilay faqriguba ka fiican dhaqaalaha mararka qaar ee fariintaydani u sheega intii lagu falay dhaqaale.
Dee abwaanku waxba ma reeban. Waayo abwaan, run ahaantii waxaad ka hadashay meelo boog ahaa oo damaq u baahnaa, yacni taabsi u baahnaa.
Hadday wax garanayaanna gabdhihii la dardaaranta waxaa tiri naayaadhe, waa laidinku meel gaarayaay, gabaabsi baa la rabaay, gobolku yimay falin.
Kala garta dee.
Ha.
Way isku jiraan.
Wiil yaroo qurux badan wuu joogaa, like Shucayb oo kale. Marka waxaa weeyaa ku fogaanina waay. Ee kuwaasaa furgadiina ka hadlay sida saaxiibka Nuur oo kale. Waay, yacni kuwaa yar ha lagu fognaado oo yaan lagu fognaan nin berriba kaa danaysanaya. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay waanadaasi wayna anfacaysaa, kuwana dhalay, kuwa nala dhashay iyo kuwa noo dhixi doona iyo kuwa kale ee walaaladaanadoo kale ah. Dhammaantood waxaan leenahay fariintaas waa fariin inagu aadanayaan la moogaanin. Waaye abwaan, maansooyinkaaga runtii anu horey baan magac kugu bixiy, waxaan idhi dareen.
Dareensidii.
Haa, dareen side baan ku idhi. Oo dabcan dareenka bulshada inta badan ka hadashaa. Ma isku dayday weli inaad ka hadasho amaad wax ka qorto aaladda Facebooka ama social mediaha oo aad loogu foogan yahay oo cid walba ay ku sheegato magac gaara, dabadeedna ay laysku siro?
Wallaahi waa kuwa hadda dabka soo saaran weeyaan.
Waa ku saaran yihiin, daawaa weli lagama qaado. Insha Allah cidda ugu horreysa la wadaagi doonto waxay noqonaysaa Nabad TV.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii Madadaalo ee Nabad TV. Barnaamijka runtii waxaa igu marti ah abwaanka abwaanada iyo walaalkay oo maaragtay Shucayb, fanaankeenna Mua Shucayb oo ka tirsan kooxda Ilesban ee deegaanka Soomaalida. Weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Nabad TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Madadaalo. Waxaan u soo noqonayaa hadda oo aan hadda u soo laabanaya abwaanka laftiisa. Abwaan, sheekaba way dhan tahay, hadalba waa dhan yahay. Hadda maansadeed gow nooga siin lahayd barnaamijka oo xaggaaga aad nooga soo gunaanadi lahayd?
Waxay nooga siin Waxayna leedahay: saaxiibku waa ruux si kastoo ahaataba sirta kula sidaayo safarkeeda noloshan ku ag taagan surimada lagu sibibaxoodee.
Waaye.
Waa ruux saliimoo sirta guushu leedahay saadaal ka bixin kara. Saaxiibku waa ruux marka uu sad kaa lumo samir kugu yidhaahdo nafta kula sasabi kara. Saaxiibku waa ruux si kastaba ha noqotee waa midaan sarbeebayn hadal seeda gooyiyo wax salaanta laba ruux sababtooda noqon kara inay kala sarseermaan. Saaxiibku waa ruux cadow surima kuu dhigay kaa samata bixin kara.
Aad iyo aad.
Saaxiibku waa ruux samahaaga jecelow markaad guul la siman tahay kuu sacab garaaco farxadaada kula sida. Saaxiibku waa ruux ku sabanaadkaadee waqti kugu siloon yahay adna fikir ku saaqee sil ayayaad leedahay isagoon sal fududaan ku yidhaahda saaxiib.
Aad iyo aad.
Seeskeeda noloshani ninka waaye soo jaba ama silica soo mara ayaa sama ka dheefee Allahaa u samirtee waad helisadkaagii. Saaxiib maaha ruuxii dabin kula sugaayee sunta kuu walaaqee cadowgaaga sooree isagoo sir kula raba afka sama ka sheegee ku yidhaahda saaxiib. Kaasi maaha saaxiib. Waa masuunka kuu suran cadow subaxda muuqdaa saaxiibkaa ka saan wacan.
Waa
Saaxiibkaa mar buu yahay surin cadowgu kuu maro, marna waa Samaaliyo salka laga fadhiistay mid ka socan aadmiga inta aanan lagu surin sumadooda kala garo. Anigoo anseetada maasada u sii dayn, saaxiib waa Jimcaale eh adigoo sigsaa gelin ninka saamaxaad mudan adigana ku sidi kara dad ka soca adiguna.
Aad iyo aad.
Maasadaasina halkaasi ku egtay.
Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xunba, ka danaysta ee danta markuu kugu gaaro ku iloobaya iyo kaan ku iloobaynin.
Isagoo sira waaweyn iyo dab iyo halasa kula raba ayuu saaxiib ku leeyahay.
Waa gartay.
Dambana wax kaloo ka samaynaya, kaasi maaha saaxiib, waa
Kuwa badan baan garanayaa saasee. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkeenii Madadaalo ee Nabad TV. Barnaamijka waxaa idin socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdullaahi. Waxaa igala qayb qaatay fanaanka daada yar ee ka tirsan kooxda Egesbandi, Mo Shucayb, iyo weliba garabkayga bidix saaxiibkay abwaan aandhehe hal abuuraaga weyn ee saaxiibkay ah, markaas islamarkaana daayar oo ka hadla dareenka bulshada oo u bixiyey Dareenside Maxamed Xasan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay dhanka kaamerada iyo muuqaalka quruxda badan waxaa iga duwayay saaxiibkay Nimcaan iyo weliba saaxiibkay Nuur iyo saaxiibkay Rijaal. Dhammaantaana annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteeno idin. Waxaan idinkaga tegaynaa heestii Nasiim iyo saaxiibkay Shucayb. Shucayb idinka ayaa idin kala baxaya, saa iyo nabadgelyo.
Indhaha nuur baad u tahay, qalbiga nafaqaad u tahay, niyadda khayr baad u tahay, naftaba nolol baad u tahay. Indhaha nuur baad u tahay, qalbiga nafaqaad u tahay, niyadda khayr baad u tahay, naftaba nolol baad u tahay.
Iskalgacal dhankaaga kana wiilo nisaa tahay aan jeclahay. Haddaan kugu helo nasiib, arooskuna nabadu dhaco, adaan nimca dhowrsaney, midaan ku nagan lahaa yaa naftayda u noqon lahaa. Haddaan kugu helo nasiib, arooskuna nabadu dhaco, adaan nimca dhowrsaney, midaan ku nagan lahaa yaa naftayda u noqon lahaa. Nimciyo rays baa taho nabadoog bixiyo, waxaan kugu soo noqnoqon naruuro inaan hele. Nimciyo rays baa taho nabadoog bixiyo, waxaan kugu soo noqnoqon naruuro inaan hele. Nashuushka ka saar qalbiga, nuxurka caashaqa ku naax, nimciyo naxariis rajee, naftana khayr badan u sheeg. Nashuushka ka saar qalbiga, nuxurka caashaqa ku naax, nimciyo naxariis rajee, naftana khayr badan u sheeg. Haddaan kugu helo nasiib, arooskuna nabadu dhaco, adaan nimca dhowrsaney, midaan ku nagan lahaa yaa naftayda u noqon lahaa. Haddaan kugu helo nasiib, arooskuna nabadu dhaco, adaan nimca dhowrsaney, midaan ku nagan lahaa yaa naftayda u noqon lahaa. Haddaan kugu helo nasiib, arooskuna nabadu dhaco, adaan nimca dhowrsaney, midaan ku nagan lahaa yaa naftayda u noqon lahaa.